Xogayaha xuquuqinsaanka xisbiga mucaaradka UCID ee heer qaran, ahna guddoomiyaha guddida soo xulista xildhibaanada iska sharaxaya xisbiga UCID ee gobolkani Awdal, oo maanta xafiiska xisbiga UCID ugu warrameeyey Ariel TV, ayaa waxauu ka warbixiyey halkay marayso qabashada codsida kala duwan ee ka imanaya dadka daneynaya inay iska sharaxaan xisbiga UCID ee u tartamaya doorashada golaha wakiilada deegaanka ee la filayo in 31-ka bishan May ka qabsato Somaliland. Cumar Miicaad Caynaan ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay bulshada kala duwan ee gobolkani Awdal inay ka faa'iidaystaan muddada komishinka doorashooyinka Somaliland ay ugu tala galeen in lagu bedesho kaarhka codbixinta, isla marhaantana ciddi ka halowday loo samayn doono shahaada ay ku codayaan. Waa kan xogayaha xuquuqlisaanka xisbiga UCID, Cumar Miicaad Caynaan, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shadii araajida oo aan islahay insha Allahu tacaala way xidhmi doontaa muddo dhow, ilaa 25-keedana xidhantaa laga yaaba haddii Ilahay idmo. Shaqaduna si wanaagsan baa noogu socotaa. Waxaan gaadhnay haddeed waqti gebagaba ah run ahaantii, oo wax weeye aan xidhi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa, waxaa jooga oo shaqaynaya iyaguna oo aada u shaqaynaya xubnihii commissionka ee kaarbedelka iyo kaarbixinta ee aada u shaqaynaya. Marka cid kasta oo ay fariinteeda ay gaadho, waxaan leeyahay waa jaaniskii u dambeeyey ee commissionku xataa qofku ka lumay shahaaday siinayaan. Marka waxa weeye waa in loo dhiga nuglaado oo kaarbedelkiina la samaysto, kaarashana la qaato, ciddii au ka lumayna waxa weeye commissionka ay la xidhiidhaan run ahaantii. Taana waa fariinteeda ku jirta shirka jaraa'id, taasna dadkaan u iclaaminayaa. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID meel kastoo joogaanba, xafiiska gobolku waa xafiis u heegan u shaqaynta dadka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Insha Allah waxaan rajaynayaa in shaqadaas sidaas fiican u socota ay dadku maxaydaan ay raalli ay naga wada noqon doonaan.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.